Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiyaha 30-ka bisha August sanadka 2025 oo ku beegan 7-da bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaallo faraha looga gubtay islamarkaasna khasaaro culus loogu geystay ciidanka Israa'iil oo xalay ilaa iyo saakay ka holcaya bartamaha Gaza. Xaafadda Al-Zaytuun ayaa xalay lagu helay ciidamada Israa'iil. In ka badan 10 askari ayaa dhimasho dhaawac loogu geystay laba howlgal oo dabina oo dhacay xalay oo idil. Waxaa la baadigoobayey askarta Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in la adeegsado xeerka Hannibal, kaasi oo dhigaya askarta intii maxaabiis ahaan loo qabsan lahaa in la laayo. Abu Cubayda oo soo saaray war culus islamarkaasna sheegay in ay diyaar u yihiin dagaalka Israa'iil iminka ay ka wado bartamaha Maraykanka Gaza oo ay ku doonayso inay ku qabsato xaafadda Gaza. Waxaan idiin haynaa hadallo kulkulula oo uu jeediyey Abu Cubayda. Diyaaradaha qomaatiga Israa'iil oo xalay oo idil daabulayey meydka iyo dhaawaca askarta duulaanka ah. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa xoojisay duqaynta iyo weerarada ka dhanka ah Marinka Gaza. Baarlamaanka Turkiga oo ansixiyey tillaabooyin culus oo ka dhan ah Israa'iil, waxaa ka mid ah xubinnimada Qaramada Midoobay in laga xayuubiyo. Maleysiya ayaa sidoo kale taageertay arrintaasi. Dowladda Argentiin ayaa laga dalbaday inay xabsiga dhigto Netanyahu oo la filayo dhowaan inuu booqdo waddankaasi. In ka badan 140 qof oo tahriibayaal ah ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen doon ku degtay xeebaha waddanka Mauritania. Waxay ku sii jeedeen Spain. Ciidanka Maraykanka oo maanta bilaabaya inay ka baxaan magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Maamulka Falastiiniyiinta oo si adag uga falceliyey tillaabo madaxweynahooda iyo xubno kale oo ka mid ah maamulkooda loogu diiday dalkugalka Maraykanka xilli ay ka qaybgeli lahaayeen shirka golaha loo leeyahay ee Qaramada Midoobay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa ilaa iyo 140 qof oo tahriibayaal Afrikaan ah ayaa la aaminsan yahay in ay ku dhinteen xeebaha waddanka Mauritaniya kadib markii ay la degtay dooni dadkaasi ay saarnaayeen. Waa safar kale oo halistiisa wata. Sarkaal ka tirsan ilaalada xeebaha Mauritaniya ayaa sheegay in mid ka mid ah kooxaha kormeerka uu badbaadiyey 17 qof, isagoo intaasi ku daray in ilaa iyo hadda la helay meydadka ku dhowaad 100 qof. Waxaa la aaminsan yahay dad intaasi ka badan in ay baddu ay ku qarraqmeen. Shilkan ayaa dhacay fiidnimadii Arbacda, sida uu sheegay sarkaalka, kadib markii muhaajiriinta doonta saarnayd ay arkeen iftiinka magaalo ku taal xeebaha Mauritaniya oo qiyaastii 80 kilomitir dhanka waqooyiga bari ka xigta magaalada Nouakchott ee caasimadda ah, islamarkaasna dadkii hal dhinac doonta ay wada fuuleen, taasi oo keentay in doonidu ay roganto ama ay qallibanto. Sarkaalka ayaa xusay in hadalka muhaajiriinta laga dheehday in doontu ay ka soo baxday waddanka Gambiya toddobaad ka hor, iyadoo siday 160 qofa, kuwaasi oo u dhashay Senegal iyo Gambiya. Masiibooyinka noocani oo kale ayaa si joogtah uga dhacaya socdaalka khataraha badan ee Afrika iyo Yurub, halkaasi oo xoogga hirarka badda iyo doonyaha macmalka ee safarka khatarta badan ay ka dhigayaan mid dad badan ay ku geeriyoodaan. Hay-ad aan dawli ahayn oo ka shaqaysa arrimaha muhaajiriinta ayaa sheegtay in 10,457 qof oo muhaajiriin ah ay ku dhinteen badda.
2024-tii, iyagoo dadkani doonaya inay ka gudbaan xeebaha waddankaasi Spain. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa war la xiriira Maraykanka oo ciidankiisa kala baxaya magaalada Baghdad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Wararka ka imaanaya waddankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in iyadoo la fulinayo heshiis laba geesood ah oo horay u dhex maray Maraykanka iyo Ciraaq, ayaa hadda waxaa shaaca laga qaaday in ciidanka Maraykanka la filayo in ay bilaabaan ka bixitaanka caasimadda Ciraaq ee Baghdad maanta oo Sabtiyana arrintaasi ay bilaaban doonto. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ciidamada Maraykanku ay ka bixi doonaan aagga cagaarana ee sida weyn loo ilaaliyo, halkaasi oo ay ku yaalaan safaaradaha reer galbeedka iyo xarumaha rasmiga. Sidoo kale garoonka dayuuradaha magaalada Baghdad iyo xarunta taliska howlgalka wadajirka ayaa ciidanka Maraykanku ay ka bixi doonaan. Heshiiskii 2024-tii ee dhex maray Ciraaq iyo Maraykanka ayaa dhigaya in ciidanka Maraykanku ay si kooban u sii joogaan gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq muddo hal sano oo dheeraad ah. Dowladda Ciraaq ayaa marar badan xaqiijisay in wejiga koowaad ee ka bixitaanka ciidanka Maraykanka ee qaybta ka ah isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalamaya kooxda ISIS uu dhammaan doono Sebtembar 2025, halka wejiga labaadna uu soo idlaan doono 2026. Hadda ku dhowaad 2,500 oo askari oo Amerikaan ah ayaa weli jooga Ciraaq, iyagoo ku jira wax loogu yeeray la dagaalanka Daacish, howlgallo tababar ah oo lagu tababarayo ciidanka Ciraaq, tala bixin iyo taageero ciidanka la siinayo. Waxaana la sheegayaa in ciidankan la dhimay tiradooda markii Daacish laga saaray dalka Ciraaq 2017-kii. Si kastaba ha ahaatee, joogitaanka Maraykanka ee Ciraaq ayaa carag ka dhaliyey gudaha waddankaasi, gaar ahaan kooxaha hubaysan iyo xisbiyada dhanka siyaasadda ee u janjeera Iiraan, taasi oo keentay in Baghdad ay bilowdo wadaxaajood taxanaah oo Maraykanka lala yeeshay sanad ka hor si loo afjaro howlgalka isbahaysiga ee Maraykanka. Waa hagaag, warar kala duwan oo Gaza ayaa inoo soo socda, laakiin markan waxaynu eegaynaa dowladda waddanka Argentiin oo laga dalbanayo in ay xabsiga dhigto Netanyahu haddii uu soo booqdo waddankaasi, oo la filayo in dabayaaqada bisha soo socota la filayo inuu booqdo. Qareena xuquuqda aadanaha ayaa Jimcihii waxay sheegeen inay dacwad ciqaabeed ka gudbiyeen maxkamadaha federaalka ee Argentiin, iyagoo dalbanaya in la xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii uu cagta soo dhiga dalkaasi, xilli warbixinadu ay sheegayaan suurtagalnimada in bisha Sebteembar uu booqan karo waddankaasi, inkastoo si rasmiya loo xaqiijin arrintan. Dacwada ciqaabada ee loo gudbiyey maxkamadda federaalka Argentiin ayaa waxay ku baaqaysaa in Netanyahu la xiro lana baaro mas'uuliyaddiisa siyaasadeed iyo tan militari ee Israa'iil, kadib dhacdo 23-kii Maaj la fuliyey oo lagu dilay 15 qof oo ay ku jireen shaqaale gurmada oo gargaarka qaybinayay iyo sidoo kale dhibaato loo geystay warbaahinta. Warbaahinta gudaha ee Israa'iil ayaa sheegaysa in Netanyahu uu qorshaynayo inuu booqdo Argentiin bisha Sebteembar, laakiin xukuumadda Israa'iil weli ma xaqiijin safarkaasi. Wargeyska Clarin ee Argentiin ayaa ku warramaya in Netanyahu uu beddelkiisa dooran doono in uu codsado kulan uu la yeesho madaxweynaha Argentina Javier Milei, iyagoo ku wada kulmaya magaalada New York shirka bisha Sebtembar lagu qaban doono halkaasi ee shirka golaha loo dheeyahay ee Qaramada Midoobay. Dacwadda ayaa lagu sheegay in la fahamsan yahay in Netanyahu uu mas'uul ciqaabeed ka yahay, isagoo kaalin ku lahaa dembiga dagaal ee ulakaca ee dilka iyadoo loo marayo gaajo, dembiyada ka dhanka aadanaha sida dil, silcin iyo falal kale oo bini'aadantinimada ka baxsan. Dacwaddan waxaa gudbiyey qareenka xuquuqda aadanaha ee Argentiin Rodolfo Yanson iyo Raji Sourani oo ah agaasimaha xarunta xuquuqda aadanaha ee Falastiin. Waxaa horey bishii Agoosto dacwad kale laga gudbiyey oo amar xarig ah Netanyahu, iyadoo la sheegayo in loo gudbiyey maxkamadda federaalka ee ururka shaqaalaha dowladda ee loo yaqaano ATA iyo hay-adda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaan HIJOS. Waa hagaag, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza.
Xalay Israa'iil ciidankeeda waxaa lagu helay xaafadda Al Zaytuun. 10 askari ayaa la sheegayaa dhimashiya dhaawac inuu soo gaaray. Diyaaradaha qumaatiga u kacana xalay oo idil meydkii dhaawac ayay kala daabulayeen. Wararkaas iyo Turkiga oo qaaday arrimo culculus oo la xiriira Israa'iil. Intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada ah mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xalay Gaza waxaa ka dhacday lama arag iyo lama maqal. Askar ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa ilaa hadda la baadigoobaya. Waxaa la aaminsan yahay in la qabsaday askartaasi nolol ama geeri. Militariga Israa'iil waxay ku dhawaaqeen xeerka loo yaqaano Hannibal, kaasi oo dhigaya askarta intii maxaabiis ahaan loo qaadan lahaa in la laayo. Warkan waa issoo taraya, laakiin waxaanu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ee howlgalladii xalay dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in laba dhacdo oo culus ay ka dhaceen Marinka Gaza, iyadoo diyaaradaha qomaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil ay daadgureynayeen askar, iyadoo dhaawacyo culusna la sheegayo askarta inay soo gaareen. Rasaas ayaa la sheegaya xalay ciidanka Israa'iil in ay meel walba u furayeen, waxaana la soo warinayaa in ugu yaran hal askari la dilay, ilaa iyo 9 askarina la dhaawacay. Laakiin waxaa la leeyahay hadda wararka ugu dambeeya 4 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, waxaana socda howlgallo baaritaan ah oo culus oo lagu doonaya askartaasi in lagu soo furto. Xaafadda Al-Zaytuun iyo xaafadda kale Al-Sabra ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay si ba'an xalay oo idil ay u duqeynayeen. Waxaana warku intaasi ku darayaa in xaalad adag ay ka jirto gudaha Israa'iil. Waxaana warku intaasi ku darayaa in uu jiro isku day dagaalyahanada Al-Qasaam ay ku doonayeen inay ku qabsadaan ciidamo ka tirsan guutada, raalli ahaada, waa qaybta 162aad iyo guutada 401aad. Waxaana laleeyahay ilaa iyo ciidamo aad u fara badan ayaa hadda lagu daadgurayay halkaasi, waxaana lagu soo warramayaa qaar ka mid a askarta in ay geeriyoodeen oo dhimashada ay ka badnaan karto hal askari, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Wararku waa isa soo tarayaan, waana isa soo dabadhacayaan. Dhinaca kale, dagaalyahanada Alqasaam iyo Saraa'i Alqudus ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallo hore oo ay ka fuliyeen xaafadaha Jabaaliye iyo Alzaytuun. Waxaa ka mid a taangiye la gubay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo xigatay ilaa amni oo sheegaya in haddii Xamaas aysan hub ka dhigin in markaa Marinka Gaza la qabsanayo, howlgalkan uu ku fidi karo xeryaha qaxootiga ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Abu Cubayda oo jeediyey hadal adag, laakiin dhanka Israa'iil aynu eegno. Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku jirto burbur siyaasadeed, isla markaasna xukuumaddu aysan jirin marka laga eego masraxa caalamiga. Macnaha wuxuu leeyahay Israa'iil maba ka jirtaba dowlad marka loo eego masraxyada caalamiga. Dhinaca kale, xubin ka tirsan Guddiga maaliyadda aqalka Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil ayaa sheegay in go'aanka Turkigu uu ku xayirayo hawadiisa, islamarkaasna si rasmi ah uu u joojinayo xiriirka dhaqaale ee Israa'iil, uu kordhin doono qiimaha nolosha Israa'iil. Wararka dhanka diblomaasiyadda, Spain ayaa waxay sheegtay inay ka dalban doonto Midowda Yurub in la mamnuuco hubka loo dhoofinaya Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain, Jose Manuel Albares, ayaa farta ku fiiqay in dowladdiisu ay soo jeedin doonto qorshe Yurub ku joojinayso dagaalka Gaza, isla markaasna lagu soo bandhigayo tillaabooyin degdeg ah oo lagu wajahayo macaluusha ka jirta Gaza. Waxaa kale oo xusay in la ballaarin doono liiska cunaqabataynta ka dhanka ah kuwa carqaladaynaya nabadda, isla markaasna la dalban doono in la.